Haddaba Isaaqu qabiilada kale ma ka badan yahay? Waa su-aasha caawaan isweydiinna, walaalayaal. Anigu Isaaq maan tirakoobin, Gadabursi maan tirakoobin, Dhulbahante maan tirakoobin, laakiin ininka Soomaaliya daawanaya ayaa gartaa qaadaya. Walaalayaal, waxaan ku sheegayaa, Isaaqu ma ka badan yahay qabiilada Gadabursiga? Kow. Isaaqu ma ka badan yahay qabiilada Dhulbahante? Laba. Isaaqu ma ka badan yahay qabiilada Warsangeli? Saddex. Isaaqu ma ka badan yahay qabiilka Faqashini ee ka soo jeeda Habargid? Isaaqu ma ka badan yahay Gabooye? Isaaqu ma ka badan yahay Ciise? Waa dadka meesha wada dega, walaalayaal. Axmed, aad baan kugu salaamay. Haddaba Somaliland waxay noqotay, walaalayaal, meel qabiil qura iska leeyahayn oo beesha Isaaqa. Walaalayaal, Soomaali waxaan u caddaynaynaa in dad badan ay ku dayacmeen, la boobayna, sanaaduuq badan la boobay, ay boobtay beesha Isaaq, walaalayaal, ayna inta badan dhul ayna laga filaynba ay Saaqi ka soo baxeen, walaalayaal. Laascaanoodoo laga filayn bay Saaqi ka soo baxeen, oy kaga sarreeyeen barrigii Dhulbaanta, walaalayaal, ee dhulka iska lahaa yay ka sarreeyeenba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aan dhigdhiga wax yar waa kaa qabanaya oo igu soo celi.
Waay.
Okay, koolkaana niga qaban doona, ni furi doonaa. Waxaan kaloo la yaabay, Dhulbahante gobolka Sool isagaa iska leh ama Laascaanood, niba sida u garanayo, laakiin la yaab iyo fajac bay ku noqotay rag Habar Jecla oo ka soo baxay oona ka helay kuraasi badan. Haddaba ta kale la yaab noqotay, xiisaha badan usii yeesheen, waxay ahayd Gadabuursigii ismahadin jiray oo iyaguna ku soo ururay 12 kursi. Haddaba waa raggii heli jiray 30 kursi ilaa iyo 40 ku dhowaan jiray. Weli waa tala garan laaye. Waa sheekada xiisaha usii yeeshay, walaalayaal. Ta kale la yaab kalena waxa weeyaan Wasangeli, qabiilkii Wasangeli ee degayay Sanaag oo dhammaantii iska diidayba oo qaadacay, gubayna muxuu ahaa codbixintii baalladii lagu siday kala wareegay ee beesha Isaaq, walaalayaal. Xaggaana ay ku diideen inay ka qayb galaan Somaliland waxooga. Haddeete qabiilka la yidhaahdo Wasangeli uu ka baxay. Labada qabiilee ku soo hadhay, saddexda qabiilee ku soo hadhay waxa weeyaan Faqashini, qabiilka Dhulbahanta la yidhaahdo iyo Gabooye. Saddexdaasaa ku soo hadhay. Somaliland kolba qabiil baa ka siibanaya, walaalayaal. Dhulbahante, Wasangeli saasuu inagu daaya, walaalayaal. Wasangeli hal qof oo isdiiwaangeliyey ma jirta. Qabiilkii intii leega way iska diideen Isaaqa, walaalayaal. Waa la nacay qabyaaladii iyo qurun iyo waxaasay hoosta ku wataan, waa la nacay, walaalayaal. Waad arkaysa sanduuqiyay boobeen. Haddaba waxaan kuu sheegayaa oo Soomaalidaan u sheegayna, walaalayaal, haddaba maxal qabiil ayaa la aqoonsanayaa oo intaa kuraasi ku helay 61? Aaway dadkii gogosha dhigay ee isku keena dadkii oo iyagii dhulka gala? La yaab bay ku noqotay. Waxaa kaloo la yaaba, Isaaqu maskaxdooda ma waxay ku samaynayaan ama maskaxdooda waxay ku matalayaan qabiilo badan oo Isaaqana la waayey base u dhan yihiin? Haddaba waa markii ugu horreysay oo isbeddel uu ka dhaca Somaliland, ayna ka soo qayb galaan kuraasida Gabooye ay qabsadaan, Habargidirna ay la wareegaan Hawiye, kuraasida ay soo fadhiistaan. Taasina xamaasad weyn ba usii yeeshay waa la yaaba, walaalayaal. Haddaba waxbaan ku tusayaa, waxaan ku tusayaa gobollada sida lagu kala guulaystay iyo inkastoo dhulka la isla galay, walaalayaal. Okay, Maroodi Jeex u fiirsada, walaalayaal, saa loo kala baxayn kuu sheego. Habar Awal waxay ka heshay sideed xildhibaan bay ka heshay. Xagga Garxajis ka helay sideed. Barbara isku jeedeen labadaas, labada qabiile markasta isku eriya weeyaan. Arab isagu waaba khalaas, hal xildhibaan buu helay Arab, qabiilkii facfacda ahay ee qaybta degaya, maxay ahaydeenay, Biriishka, walaalayaal. Isagu hal xildhibaan buu helay qabiilkaasi. Qabiilkaasi sanadkan waa loo yaaba, walaalayaal. Okay, Ayuub isagu hal buu helay. Gabooye hal buu helay. Toljecel hal buu helay. Okay, gobolka Sool han u gudbo. Gobolka Sool waxaa la yaab noqotay, Dhulbahanta afar buu helay. Haddaba waa nimankii iska lahaa Sool, nimankii Sool iska lahaa afar xildhibaanoo quray ku heleen gobolkoogi.
Nimankii Habar Jecla waxay ku heleen lix. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, gobolka ma dadkaa lagu soo qulquliyo gaadhiyaal lagu soo qaaday? Gobolka dad baa iska leh, ma gaadhiyaalba dadka lagu soo qaaday oo la keenay? Habar Jecle waxay ka heshay lix bay ka heshay. Garxajis baa isaguna cidhiidhsaday, hal buu ka helay. Habar Gidirna waxay ka heleen hal. Bal adduunkan ma annakaa yaabna mise cadam? Waxaa la yidhi war maynaka waala mise cadam baa laga heesayaa. Okay, Tog Dheeraan usoo gudbo, gobolkii labada qof ay isku haysteen, Habar Jecliyo Habar Yoon isku haysteen. Okay, Tog Dheere maxaad keentay? Dhulbaante hal baa la keenay, halkaana wuxuu ka soo galay Buuhoodle. Okay, Garxajis sagaal bay camirteen. Waa mar kale waree nimanka Garxajis sanadkan dabbay shidayaan. Nimankaasi sanadkan waxbay jiirsiinayaan, sanadkan nimankaasi way kacsan yihiin. Habar Jeclo dhulkaa la geliyey, shan baa iyaga iyo ka heleen gobolkii ay iyagu la deganaayeen Habar Yoonis. Habar Yoonis baa gobolkii ku cidhiidhiday oo sagaal ku cuntay, walaalayaal, xagga iyagu ay shanina ka keeneen. Waa wixii lanoo soo gudbiyey saaka oo dhammaystiran oon waxba ku daray. Saaxil bal Berberahaan u imano. Garxajis saddex buu jiiday. Nimankii la odhan jiray Habar Awal, hadda waa Saaxil, waa Berbera, lix bay haddana ku cadaadiyeen. Walaa Garxajis, Habar Awal, Habar Awal xaggaasay kusoo noolaatee. Habar Jeclo waxay ku heleen hal bay ku heleen, waa gobolka Saaxil, hal bay ka heleen. Okay, aan usoo gudbo Sanaag, aan usoo gudbo meeshii ay iska lahaayeen nimankii Warsangeli, aan usoo gudbo. Wasangeliyow xaggeed marteen? Anigu ma garan karo. Warsangeli gobolkoogii waa lagu hardamayaa. Dhulbahante hal baa ka soo baxay. Garxajis afar bay cidhiidhsadeen. Habar Jeclo waxay ku soo noolaadeen toddoba. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Waree sanadkan Isaaqii maskax bay sameeyeen, waa u kala baaheen wallaahi. Waree Isaaq uma tira yara. Isaaqii inay israreen iyo inay filimaantan waxaa la sheegaya inay boobeen iyo waxbaa ku jira meesha. Awdal ayaa loo soo gudbay oo gobolkii Awdal Ciise hal buu ka helay. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Waa nimanka Gadabuursi, aniga gumbaatiin. Ciise hal buu ka helay gobolkii. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. 12na Gadabuursi baa ka helay, waa gobolkoogii. Okay, dhammaan haddaba Garxajis marka laysku wada daro 25 ayuu helay Garxajis oo dhan. Markaan ka hadalno nimanka Habar Jeclo la ydhaha waxay heleen 19. Nimanka Habar Awal waxay heleen 14. Nimanka Gadabuursi waxay heleen 12. Warsangeli eber baa loo soo qoray gobolkooga. Waxaan ka baqaya waa lagala wareegaya saan arkayo, aad baa laisku cidhiirayaa. Laakiin Warsangeli sadkeeya sanadkan sadkay aad isku adkay, gobolkii waa lagu soo faafayaa. Ciise isagu aad bay u bahdileen, halkiisuu buu wataa. Dhulbahante lix buu jiidhay. Dhammaan Dhulbahanta wuxuu ka haystaa ama gobolka laisku gee Togdheer ama gobolkiisii lix buuba Dhulbahanta helay sanadkan. Gabooye hal buu helay. Habar Gidir hal bay heshay. Arabkii isaga waa la cadaadiyey, hal baa la siiyey. Ayuub iyo Toljecel saasaa lagu kala baxay. Walaalayaal, ma ku qanacsan tahay saa mise kuma qanacsanid? La yaab bay kula noqonaysaa. Labada Habar Awal iyo Garxajis nimanka la yidhahdo sidee qabiilada kale uga bateen? Iska daa qabiilada kale ee iyagoo halaalka hele, see uga bateen? Waa la yaab. Haddaba waxaan dhihayaa filinkan waa laga shaqeeyey ama filinkan commissionka ayaa ka shaqeeyey. Sanadkan Muuse Biixi aad baa loo nacay. Muuse Biixi waad ogtii, waa gacanku dhiigla weeyaan oo SNM buu ku jiray, aad baa loo nacay sanadkan. Weliba waxaad arkaysay markii doorashadu ay dhammaatay in labadii xisbee mucaaradkii ugu waaweynaa ee Wadani iyo UCID ay ku shireen inay iyagu qaadan doonaan guddoomiyaasha ama ay qaadan doonaan barsaafyada. Haddaba xisbigii isagu Kulmiya ee saxaafadda haystay wuu inaga tegayaa sanadkan. Haddaba waxaan ii sheegayaa majority-ga Garxajis siduu ku keenay nimanka intaa leeg. Garxajisku ma qabiil ballaaran baa? Sanadkan Garxajiskiiba aad u kacsan, walaalayaal. Haddaba Dhulbahante, nimankaa Dhulbahante, nimanka Dhulbahante, Habar Jeclo see Sool uga heshay lix xildhibaan? Wata iga yaabisee. Habar Jeclo gobolka Sool lama degaan, lix xildhibaan se uga heleen?
Waa la yaab bay nagu noqotay, walaalayaal, cajiib. Ciise siduu uga helay Awdal hal xildhibaan, walaalayaal? War maynankaa waalimise Cadan baa laga heesayaa. Haddaba waa filinkan Isaaq baa wata, waa la fahmay. Haddaba waxaan ii sheegay, walaalayaal, Isaaq waxaad ogaateen in sidaan aqoonsi aynay ku helayn, ay weli ay ku jiraan dulmi iyo boob ay ku jiraan. Waxaa laga sheegaya sanduuqyada badan inay jabsadeen, ayna la wareegeen, walaalayaal, magacantana ay ka bedesheen. Waxaa kaloo laga sheegayaa in gobolada sida qaar ay xoog kule xoog ku muquuniyeen. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, khadka telefoonkaan nii furayaa, qabiilkiis, qof kasta magaciisa, qabiilkiisuu sheegayaa. Sida aan kuu sheegay waa sidii iminka lagu kala baxay weeyaan. Haddaba Hargeysa waa lagu kala calaf qaaday. Habar Awal iyo Garxajis barbaray ku noqdeen, walaalayaal. Qofkii ugu horreeyaan qabanaya, qabiilkiisana odhagaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraab.
Qabiilkaaga sheeg, walaal, ku soco.
Waarniyow, nin Habar Awalanay gowde.
Okay, Habar Awal, soo dhawow.
War waa dhowey.
Okay, Habar Awal.
Dadka meesha ku jiraan salaam.
Okay, waa kaa qaaday. Habar Awal, Maroodi Jeex waxaad ka heshay lixba, sideed baad ka heshay. Adiga Garxajis waad simantihiin, aad baad u sinaateen. Sidee waxaan ay ku dhaceen in Isaaqu Garxajis iyo matalan ragga la dhaha Garxajis iyo Habar Awal ay ugu cod bataan oo qabiiladii kale dhulka ay galaan?
Horta niyow, horta mid baan sheegayaan, caddaynayaa kowdhe, waan carabka ku dhufanaya. Doorashadani waxay ahayd laba doorasho isa saaran, nin iyo xoogii, nin iyo xeeladii bay ahayd. Waa doorashadii xitaa barigii Dhulbahantii Warsangeligii degi jiray berigii hore isxambaar bay ahaayeen ku iman jireen. Waa doorashadii keliya te cod far iyo cod laga dhigay ilaa bariga kowdhe. Ninkii kusoo baxayuunbaa soo baxayay, ma maqlaysaa?
Si wacan.
Marka cod iyo qof iyo cod bay ahayd, waana lagu kala calaf qaaday. Samaroonay Gabileyna waad sheegan jirtay, Jibriil Abukar baa 12 xildhibaan ku yeeshay iyo hal gabooyaha kawdhe. Samaroon halkaa.
Ma hayo, ma hayo Gabiley, ma hayo Gabiley. Inta laysoo gudbiyey Awdal, Sanaag, Saaxil, Tog Dheer, Sool iyo Maroodi Jeex baan hayaa. Taa Awdal adu ma Sacad Muusaa tahay?
Anugu Sacad Muusaan ayaa.
Okay, Sacad Muuse weli Gabiley anigu beena sheega mooye, waxaana ku jira TV baan ku jira, inaan been sheega ma doonayo. Gabiley weli ma arag, laakiin waxaa lay sheegay in mudaharaad badan iyo uu ka jiray, dagaal la isku dhex mareen ee Gadabuursiga iyo Isaaqu.
Jibriil Abukar laftirkoodii baa kuraasi badan sii doonayay mo kawdhe.
Okay, markaa Gadabuursi Gabiley iyagaas kala ahaa, maad kala wareegteen?
Gabiley may lahayna, way sheegtaan.
See u sheegtaan? Ma qof baa meel ulahayn sheegta? Walaalayaal, bal u fiirsada hadalka. Ma qof baa idhegeyso midaan kuu sheegaya, idhegeyso midaan kuu idhegeyso.
Adigu Saylac ku haysta Ciise.
Wakaa, walaalayaal, wakaa. Soomaalidu waxba ma, inaa lillahi. Ma qof baa meel uu lahayn sheegta? Bal Ilaah baa Soomaaliya, bal Soomaaliya maskaxdiina fikira. Gabiley nimanka la yidhaahdo Sacad Muuse waxay ku yimaadeen abtinimo ama kaba soo qaadoo kale Gadabuursigaa guursada hablahooga, saasay ku yimaadeen Gabiley. Wuxuu ku leeyahay ma qof baa magaalo, bal iminka anigu magaalo aan lahayn maan sheegan karaa? Maan odhan karaa Jabuuti iminka? Ma odhan karaa matalan Kenya anaa iska leh? Ma odhan karaa? Maya. Suu qofku magaalo uu lahayn ku sheegan karaa? Haddaba waa waxyaabaha Isaaqu ay ku jabsadeen sanaaduuqda. Waad arkaysa dhalinyartii Habara Walse u hadlayso, waxay ku leeyihiin annagaa gobolladii kale kaga warrayna. Waan eegi doonaa. Halow, salaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Qabiilkaaga soo dhow, walaal.
War waa ku salaama, Suldaan iyo.
Warde adu nin waxa tahay mare. Okay, Mareexaan Somalilandna meel kama degtid.
Waa la iska dhegeystaa.
Okay, Somaliland meel kama degtid, maxaad ka dhiiban kartaa? Waa kale.
Maya, anigu hadda ma dhahayo waxbaa iga maqan yani, laakiin waxaan rabaa maadaama de waxay wuxuu bulshada Soomaaliyeed moogtahay waa wax dad in yaroo istaqaan moogtahay.
Waa gartay.
Hadda ma dhahayo Marxaan ba waxooga maqan yahay ama, laakiin waxaan dhihi karaa de maba degaanba, mana dhahayo moogtahay, laakiin waxaan rabaa guud ahaan, maadaama aan ahay social nin arrimaha bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ka hadla, inaan wax yar comment ku daro.
Okay, waay, 2 daqiiqo kusoo koob, waay, taas waan ku siinayaa.
Thank you.
Mar haddaad soo qaraacday.
Marka ha marka arrintan waxaan anigu arkaa wax gees ka raran.
Rashiid Maadheen lambarkaad soo qabsanaysa. Sax.
Wax gees ka raran oo yani boob badan ku jira iyo wax isdabamarin iyo musuqmaasuq badan. Sababtoo tahay dhulbaa dad baa dhul aysan lahayn kasoo galay. Marka waxaa isweydiin kale, yaa u codeeyey ninka dhulkuusan lahayn kasoo galay? Taas the question, su-aasha macnaha loola ayaa jawaabta up to now. Sababtoo tahay waan ognahay Gobol kasta iyo degmo kasta dadka degan waa la yaqaan iyo sida dadku si u kala degan yihiin.
Hadalkan ii sheegay waka.
Maanta aniga, adigu iyo dadka hadda ku daawanayo midna isku sharxin mayna moog, nin walba waa la yaqaan magaaladiisa. Marka markii yani au nin waxaa la Warsangeliya, nin macnaha Garxajisa uu bariga uu kasoo galo bariga gobolka Sanaag uu ka yimid, ama nin macnaha Habar Jeclaa oo toddoba xubnood ku yeesho gobolka Sool, waxaan ognahay inay ka degaan magaalada Caynabo gobolka Sool dhan. Then xagee ka keena toddobada xubnood? Taas moogta waxyaalaha wareerku ka tagay. Waxaa kaloo jirta Gabiley oo kale, waxaan ogahay magaalo la wada degan yahay oo kolley beelaha waaweyn sida Samaroon iyo Isaaq oo kale inay wada degan yihiin. Xaqiiqa ahaan ma sheegi karo say u kala badan yihiin, laakiin waxaan ogahay inay wada degan yihiin. Marka waxaad muddo absolutely inay Samaroon ka maqan tahay qaabka markii loo fiiriyo moogta wax usoo baxeen. Marka absolutely waxaan dhihi karaa horta waa wax doorasho loo ekeysiiyey, laakiin wax boob badan iyo degdeg badan ku jiray iyo wax isdabamarin badan baan dhihi karaa anigu. Marka uma muuqato doorasho sax oo xalaala, sababta tahay hadda toddobada xildhibaan oo Isaaq ay kasoo baxday gobolka Sool waxay rabaan inay gobolka Sool matalaan, mana degaan mana u dhalo.
Baleeg.
Waa wax isqaban kara ma aha, see isku qabanaya? Wax isqaban kara ma aha absolutely. Waa wax aan anigu aad dadka wax gartaa oo dhan ay la yaaban yihiin, laakiin ninkii dhahaya dee anigu Isaaq ahaan baan u difaacaya, waxbaan boobaya, si hadda ninkii hadlayo iga horreeyey oo lahaa Sacad Muusaan hadlayay, dee qofku wuu dhihi karaa waxba meel baan inta weerarayna xoog ku qabsado. Haddayna leeyihin intaan weerarnaan xoog ku qabsano, yes, it is acceptable, waa aqbalaynaa moog. Laakiin hadday tahay wixii doorasho iyo cod iyo matalaad hadday tahay, waa inay lahaataa sawirkii saxda ahaa. Marka anigu ma arko doorasho sax inay ahayd iyo wax xalaala mid.
Okay, aad baan ku salaamaya. Waad arkaysa walaalayaal, wiilka reegiisa ka dhiibtay, inkastoo isagu Somaliland degel, nin Mareexaan uu yahay. Okay, laakiin mowqifkiisa hore baa lagu sheegay walaalayaal, doorashadan waa lagu shubtay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Habar Jeclo Sool xaggii ka degaa? Tafiir xaggay ku leeyahay Sool walaalayaal? La yaab bay kula noqonaysaa. Ciise kursiga uu helay, uu ka helay Awdal, kursiga uu ka helay Ciise xaguu ka degaa Awdal walaalayaal? Xaguu ka degaa? La yaab bay kula noqonaysaa. Waa waxyaabo maskaxdoodu ayna qaadan karin, maskaxdu ma bay qarxaysaa. Okay, salaamu calaykum, soo dhawow siyaasi.
Asalaamu calaykum. Saxufi, maad maqlaysaa?
Si wacan, soo dhowow. Kolleyba nin Gadabursiyo maxad casaa tahay. Say xaaladii waad daawatay, see u dhacday? Soo maaha doorashay lagu kala baxay?
Doorashada aad baan ula socday, bilowgeedii iyo dhammaadkeediiba aad baan ula socday.
Okay, maxaa kaaga soo baxay?
Doorashadu
Wacalaykum asalaam. Edebsa sidii hooyada.
Laakiinse doorasho mahayna, waa waxa weeye way siyaasadsanayd oo siyaasad baa ku jirta.
Siyaasi, codkaaga maxaa ka xun? Siyaasi cadi iska dhagaha ma waxbaa kugu jiraa? Headphone baa kugu jira?
Iguma jiraana, waa xagga telefoonka. Waxaan ku maad maqlaysaa imika?
Siyaasi, telefoon asala qaado, waan ku maqlayaa, isku soco.
Waxa weeye baasha waa la siyaasadeeyo, siyaasad baa lagu sameeyey.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waxani maaha wax doorasho oo adduunkana laga dhaadhicin karo, wax dhacaya maaha. Waa arrin lasii qoray, sidii lagu soo kala baxayay, sidii kii la doonay, kii la rabay iyo waxaan oo dhan wax sii program sii jiray buha.
Okay, maxaa xala markaa? Maxaa qabiilada kale u xala?
Dee qabiilada kale waxa u xala waxa weeye Somaliland hadda ma weligeedu cadaalad tahay? Ila meesha cadaaladdu ay taala la odhan karaa maxaa ummadda kale u xala? Nabadgelyo baa lagu noolyahay Somaliland, inay ummaddu iska shaqaysato, ay nabadgelyo ku qaysho, ay nabadgelyo suuqa iskuga socoto, ummadda taasaa u muhiim ee meesha marka horeba cadaalad ma og.
Waan gartay.
Maad maqashaa?
Si wacan.
Marka waxa weeye waxaa lagu imika waxaa lagu leeyahay 14 baa soo baxay Habar Yar, Garxaajis waxaa soo baxaa lagu leeyahay 24, Habar Jeclo 16, Arab waxaa ka soo baxay hal, Gadabursi 12, Ciise hal baa ka soo baxay. War waxaani maahayn, maad aragtay, doorasho maahayn.
Sayna wahayn doorasho? Doorasho way dhacdo, waa la arkayay.
Deegayay oo sanadkana
May doorasho, mid baan kuu sheegayaa, doorasho way ahayd, way dhacday, doorasho way ahayd oo dadku way arkayeen, laakiin Ma is leedahay dadku say sheegayaan sanaduuqda la boobay ama dabamaris baa la sameeyey? Taa waa la caddeeyey, laakiin doorasha inay dhacday waa la arkaya, dadku inay codaynayeen.
Doorasho way u eg tahay oo waxan waa doorashaa jirta ley, laakiinse doorasha kamay dhicin Somaliland. Eeg.
Sayna uga dhicin.
Hadday ka dhacdo waxa weeye waxyaabo badan baa la arkaya iminka Sool oo kale.
Codkaaguu sii gaabanaya, anu ma garan karo, codkaaguu sii gaabanaya.
Muu sii gaabanaya?
Dee imika saa u hadal, saa imika u hadal caadiga wakaa imika aan ku maqlayo.
Waxa weeye markaa imika Sool oo kale markaad eegtid, Sool waxaa degan reerka la yidhaaho Dhulbaantaa degan.
Waan gartay.
Sidee uga soo bixi karaa lix xildhibaan Habar Jeclay? Xitaa laba la garay haddaga markay cadaalad tahay, hal la garay, hal la garay. Iminka Arab oo kale Hargeysa degani dee xabad buu ka soo saaray oo dee laba xaafadood ee ka degan Hargeysa. Eg, waa reerka Arabka la yidhaaho wey.
Waan gartay.
Hargeysa way degan yihin, sidee bay xabad xabad uga soo saarayaan Arabka?
Oo gobolkii Awdalba Ciisa ka soo baxay, Ciisa suuga soo baxay hal qof.
Ciise waa inoo nuujinayaa. Waxa weeye waa kuu sanadkii hore yidhi Muuse Bixi markuu madaxweyne ahaa, baalkii muxuu ahaa, Siiraay ahaa, waa ku yidhi Gadabursi waa u daayaan maayarka. Hadda eeg, waa meel cadaalad lagu cadaalad laysku doortay. Tii umaa maanta Muuse kursiga fuulay, isaguma gacanta ka geliyey. War dadkii Jabuuti ka imanayay, 50kii baabuuree Jabuuti ka imanayay loo caddo jooga waa la xidhay. Xariir hadda Ciisii waa laga soo sii daayey. Xaggeed ka aragtay nin Furlabo ka maayar noqdo Saylac? Furlabaa degan Saylac.
Waan gartay. Marka
Furlaba Saylac ma degana. Siduu ugu heli karaa? Ma 2000 oo qof buu ku heli karaa ninka soo baxaya? Maad aragtay Furlabe? Dee ma 2000 baa degan? Soo Jabuuti lagama iman oo ragna Jabuuti lagama xidhin.
Okay, su-aasha ugu dambaysa maxaad soo gabagabaynaysaa ood baa ku diraysaa qabiilada?
Waxaan u dirayaa ummadda, meeshani wax foodoo ka dhacay ma jirto, weligeedna kamay dhacayn, kamana dhici doonto. Laakiinse ummaddu waxay eeganaysaa nabadgelyada waddanka umaa la eeganaya oo laga shaqaynaya. Iminka waxa weeye Garxaajis waktigiisii wey, Isaaq wuu kala baqaya. Reerka Isaaq la yidhaha way kala baqayaan. Maanta 14 baa la siiyey reerkii ugu badnaayo Habar la odhanay. Eg siyaasaddu siday u socoto, siyaasaddu siday u socotaad ka fahmaysaa, Suxuf.
Okay, waay.
Sanadkan waa Garxaajis waxaa meesha lagu naasnuujinayaa. Meeshana cadaalad kama dhacdo. Mar walba la yidhaha food baa jira, way sii qoran yihiin qolo walba intoolaysa. Maxaa dee Gadabursi 12 ka dhigay wakti walba? Maanay dad u dhalin Gadabursiga? Waa mayna dad u dhalin oo dadkan ay dhalin ha, Suxuf.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysaan walaalayaal.
Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa ummaddana. Waxaan u sheegayaa meesha ku jirta, meeshan cadaalad kama jirta, meesha nabadgelyo bay dadku ku haystaan, dowlad kama jirto. Aad iyo aad baan ku salaamay, Suxuf.
Waad maqlaysaa, way ka jirtaa dowladda, laakiin ma okay, waa yahay, waa ninka sariigiisa. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa in doorashooyinkii Somaliland ay dhammaadeen, ay kusoo dhammaadeen si nabada, kabacdi markii loo dareeray si toosa loo codeynayay. Haddaba layaab waxaa ku noqotay gobolada dad aanan u dhalay inay kasoo baxaan ama ay kasoo naas cadaadaan. Haddaba layaab waxaa ku noqotay in Habar Jeclo ay kasoo baxdo ama ay ka hesho lix xildhibaan gobolka Sool ay Dhulbahanta iska leeyihiin. Waxaa laga yaabaa Dhulbahante sanadkan hadduuna ka hadala ma uuna ragga Habar Jeclo iska soo eriyin, waxay noqonaysaa sidaan aanu arkayo in Dhulbahante lagu qabsan doono gobolka Sool, walaalayaal, oo Habar Jeclo kolba ay kusoo siinqayaan. Haddaba Habar Jeclo niman dhulla maaha. Haddaba dhulka Harti, dhulkiina ilaashada, walaalayaal. Waxaan kaloo ku sheegayaa ragga la yidhaahdo, qabiilka la yidhaahdo Warsangeli, iyagana dhammaan way qaadaceen, wayna iska diideen doorashada. Waa qabiilkii ugu horreeyey ee gobonimo sameeyey, walaalayaal, oo iska diiday wax Somaliland ay wadaan. Haddaba qabiilada kale iskugu soo haray, waxaa laynii sheegayaa amaad la socoteen in meesha ay ka dhacday xaqdarro, laguna shubtay sanaadiiq la qaatay ama lala wareegay. Haddaba qabiilada waxaan nii sheegaynaa in saad maqlayseen dadku amaad sheegayseen in Somaliland ay ka jirta nabad qura, laakiin ayna ka jirin cadaalad, walaalayaal, oo maanta sanadkan Garxajis baa la wareegay, walaalayaal.
Waxaana lagala wareegay Habar Awal. Waxaa la doonayaa markii Garxajis inuu isagana xilka qabto, walaalayaal. Haddaba waxay noqonaysaa qabiilada kale. Waxaan u sheegayaa Isaaqu mar kasta inuu ku shubto ama xooga kula wareego ininkaa isbaday maanta, walaalayaal. Haddii mar hore maamula tamaysan lahaydeen, maya iyo sanduuq baa lagu shubtay iyo waxaana la sameeyey, mar horead kala dhammaan lahaydeen, walaalayaal. Mar hore ayaad kala dhammaan lahaydeen Isaaq iyo waxan. Laakiin qabiilkii ka soo jeeday maanta, raggii Sanaag iska lahaa ee Badhanaya, waa kuwa iska diiday, walaalayaal. Warsangeli waa kuwa anagu Somaliland kuma jirnaba. Raggaas way ka xamaan qaateen, wayna iskaga tegeen hadhi. Laakiin Harti waxaa ku hadhay hal qabiil baa ku hadhay, Dhulbaante. Meesha adiguna iskaga teg. Gadabuursina waxaa leena waa meesha iskaga tega. Meesha waad ku gumowdeen. 12 xildhibaan xagge lagu arkay? Saaquna ay la wareegaan 61 xildhibaan. Haddaba layaab waxaa ku noqotay kursiga waxaa fadhiisan doona Isaaqa oo u socda 61 xildhibaan. U fiirsada wararka iga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ama caasimadda ee lagu ay kolleyba doorashooyinka ay sida tooska uga socdeen. Waxaan kaloo inii sheegayaa inta ugu badan in la doonayay Isaaq in lasoo saaro, walaalayaal, qabiilada kale looga dhigo magacuyaal. Haddaba qabiilada kale hadday ka hadli waayaan ama ay ka dhiidhiyi waayaan ama waxa Isaaqu mar kasta ay wadaan ama ay doonayaan inay iyagu wax kasta la wareegaan ama ay qaataan, waad arkayseen meesha codbixin caadiya oo dadku ay sheegaan kama dhicin, walaalayaal. Haddaba waxaan kuu sheegayaa sidan doorashada ay u dhacday dad baana weli ku qanacsanayn. Waad arkaysaa in la qaadacay meel kaste. Haddaba la yaab waxaa kugu noqonaysaa indhahagaad ku arkaysaa, walaalayaal, indhahaaga ayaad ku arkaysaa. Anigu waxbana kuuma sheegayo. Waad arkaysaa dhammaan baarlamaanka Somaliland waa 82 qof weeyaan. Isaaq oo dhan marka laysku daro waxay la wareegeen 61. Xagga Gadabuursigu ay la wareegeen 12. Dhulbahanta wuxuu la wareegay lix buu la wareegay. Hawiye wuxuu la wareegay hal kursi. Madhibaan hal kursi bay la wareegeen. Ciise hal kursi buu la wareegay. Wasangelina, walaalayaal, wakaad arkaysiin, eber baa loo soo qoray, wax uu haysto ma jirto, walaalayaal. Haddaba sidaasaa lagu kala baxay. Isaaquna saasuu ku noqday 61 xildhibaan, walaalayaal. Haddaanad fadhiga ka kicin oonad xaqiina aad raadsan, markasta Isaaqu sidaasay noogu tumanayaan qabiilada kale. Sidaa ku ogaada, walaalayaal. Annaku weriyaal baanahay, waxbaan idiin soo tabinaynaa meesha inay ka dhacay musuq maasuq oo la doonayo in lagu hardamo ama meesha inuu qabiilla ku shubteen oo sanaadiiqda lagu shubtay la kala bedeshay. Mar kasta annaku waan idiin soo tabinaa, walaalayaal. Wax xaqiiqada iyo dhabta ayaad kala soconaysaa TV-ga Raysuto, walaalayaal. Mar kastana waxaad eegaysaa systemka la soco, maskaxdaadana geli waxa ka dhacaya meesha, walaalayaal. Annaku mar kaste bale ninkii baa jooga adigoo indhaha gushana yaa sanduuqii la bedelanaya meeshan. Aqoonsiga markaa la raadinaya xaggee laga helaya? Maxal qabiil baa la aqoonsanaya marka, walaalayaal? Bal Ilaah baan inagu dhaarshe de qabiilka Isaaqa la aqoonsado, walaalayaal, u daaya. Okay, waar Isaaqo halayni aqoonsado, walaalayaal, halayni aqoonsada Isaaqow. Guul iyo gobonimo, walaalayaal. Barnaamijka waxaan ugu talagalay caawa intaasaan ugu talagalay. Qofka barnaamijka daadiinaya sheekha yar weeyaan, walaalayaal. Isaaq baa saa kula wareegay kuraasadana 61 haysa. Haddaad saa ku qanacsantihiin, ku qaato, walaalayaal. An waxay nii sameeya ma garanayo. 100 jeer baad samaysan weydeen xukun maamulaad samaysan kari weydeen 24-ka saaca maa xaqiin iyo xuquuqdiiaan raadinaa, walaalayaal. Ragga la xisaabtama. Aqoonsiga la sheegayo annakaa ka xidhayna, laakiin ininku sida kala dadaala. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Suldaan, iyo waran.
Walaal, soo dhowo. Qabiilkaaga qofkii ugu dambeeyaa tahay.
Waxa weeyaan, Suldaan, nin Samaroon Siciide. Horta waan ku salaamay. Meeshan waxa loo socday doorasho mahayna, waxa loo socday Saylac iyo Gabiiley iyo Laascaanood iyo Berbera. Saddexdaasaa loo, afartaa meelood baa loo socday, ma fahanti?
See lagu socday? Dad baa degan meeshaase.
Haye, dee sababta ninkan wasiirka arrimaha guduhu waa nin Habar Jeclaa, ninkan Riyo Raace commissionkaana waa nin Habar Jeclaa. Labadaas waxay yidhaaheen meesha Dhulbaantaha toddobay nooga soo saaray Saaqa. Halkan kale Saylacna mashruuc waxa ku soo qaatay Muuse Biixi iyo waxa ku soo qaatay nin kalaa ku soo qaatay inaa halkaana gacanta dadka loo geliyo, Gabiilayna inaa dadka kale laga ilaaliyo. Gudad baaba laysla dhacay Gabiilay habeenkii sanduuqyada faraha loola tegey faraha.
Waan ogaa, haa, dagaal baa ka dhacay, waan ogaa, oo kaa soo bandhigay, sax.
Berberana waxaa laga saaray nimankii Habar Jeclo, waa laga saaray, waxaa ka saaray Habar Yoonis iyo Ciise Muuse. Marka meesha waa la iswada haystaa. Horta ummadda waxaan u sheegayaa inay xisbigan Kulmis ama Kulmiye laydhahay ama Kulmis waa laga badiyey iminka. Nimankaa Garxajis in la taageero madaxtinimadu markay dhacayso 2022-ka madaxweynaha soo baxayo, horta in la taageero oo loo taageero Wadani. Wadani qabiilada iskuma dirayo, Wadani dadka ma kala saarayo, Wadani qolo qolo kama horgeynayo. Ninkan iminka meesha jooga ee Muster Muuse Biixi laydhaahi waa Kulmistii dadka leynaysay. Sidiibuu dadka u kala foqooqayaa, sidiibuu dadka u kala saarayaa, sidiibuu dadka iskugu dirayaa. Iminka qabiilaan ku qanacsanayn meelaha, matalan dadkii majority-ga ahaa ee Maxaad Case, anuu nin Jibriil Yoonisaan ahay, dadkii Maxaad Case ee gobolka Awdal iska lahaa ee majority-ga ku ahaa ee ka soo bixi lahaa toddoba nin oo xildhibaana.
Cabdirasaaq Shaaca, qaba telefoonka.
Toddoba kalo.
Okay, anaa ka qabata, adaa kusoo gabagabeynaya, waa gartay.
Toddoba nimankii Maxaad Case, anuu nin Jibriil Yoonisaan ahay, tolkay waa Maxaad Case, waxa weeyaan reer Nuur iyo toddoba ninoo waxay soo saareen Makaahiila. Garxajiskii wuxuu ku badiyey Hargeysa. Meeshan qabiilaa laysku diraya, doorasho maaha. Iminka nimankii ka soo jeeday Maxamed Casiye Habar Cafaan ee ku jiray xisbiga Wadan, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, shir jarayd baa la qabtay Boorama gudaheeda saacadan. Waxayna ogyihiin inaa lagaga shubtay, inaa dad gaara la soo saarayey. Meeshan qabiilaa laysku dirayaa, qabiil qabiil ka horgee, walaal walaal ka horgee, ilmaadeer ilmaadeer ka horgee. Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxay dowlad ma noqonayaan. 40 50 xildhibaan ay leeyihiin iyo saddexda xisbi ay leeyihiin iyo waxan oo dhan, walaal, ma soconayaan. Soomaali baan nahay, Soomaali bayna deeqdaa. Ilaahay Soomaali ha daayo. Intay Soomaali ay hagaagayso, haddana daad hadduu ku soo galo ama hadduu dad guri ka kaco, waxaad kula dadaashaa busto ku bakti, biyo ku daadi, waxaan samee, waxaan samee. Waraaba hadduu ku soo weeraro, yurtaasaad odhanaysaa. Nimankan Soomaalina gacantaasaan kala jiraynaa oo Soomaaliya way jirtaa, way nooshahay. Gacantan kalena waxaan ku danahayn Gadabuursi. Maxaan u danahayn Gadabuursi? Kulmistan ama Kulmiye inoo dan maaha. Haddaynu nahay Samaroon, waxay noo danaa nimankaa Garxajis ee ma garanaysaa Wadani iyo UCID inaan raacno. Majority-ga Maxamed Case iminka waxay raaceen, hadday Bahabel Celi tahay, hadday Reer Maxamed tahay, dhammaan Habar Muuse hadday tahay, waxaa la raacay xisbiyaga macaaridka la raacay. Ogaan baa looga reebay macaaradkii baa horta inoo soo baxay. Laakiin innaga Gadabuursi haddaan nahay, waxaan inaan u midowno inaynu Wadani iyo UCID soo saarno mustaqbalka madaxweynaha waddankaa yar ee weli aan dhaqaaqin ee Soomaaliya sugaya. Wixii noo dana waxa weeyaan kuwa kani haynaga tego. Kani Saylac waa ninkaa siiyey marka horena qaataydi. Waxa weeyaan arrimo kaluu wadaa oo qabiilo uu isku dirayo Makaahil iyo Maxamed Case, arrimo kalaa socda oo Gabiilay ka socda, arrimo kaloo suldaankii guud ee Maxamed Case maanta u dhintay waxbaa jira, Sayliciya isaga waxbaa jira, arrimo badan baa jira. In adeer ninkani inuu isku keendiruu rabaa. Samaroonna waxaan leeyahay, hadday kubaddu maanta hoostiina ka baxday, xilliga dambe waa inay usoo diyaargaloobaan Bahabar Celiye reer Dudub taambuugya laga dhiso Cabdulqaadir iyo Xariir. Waa inaa laga iminka baarlamaankani markuu isku codkii aqlabiyadda ka qaatay, sharci baa lasoo saarayaa dadka xuduudaha ka soo galay in la joojo. Haddii laleeyahay qabiil walba ciddiisa ha keeno, Bahabar Celiye reer Dudub waa inay doorashada dambe taambuugyo Buurti Libaxley, Cabdulqaadir, Xariirad looga dhiso, wixii Etoobiya Makaahil oo dhan halkaa laga diiwaangeliyo si codka Saylacan ugu dadaalno. Haddii xuduudaha la xidhayo lasoo saaro baarlamaankan jadiidka mucaaradka ku guulaystay ee Wadan iyo UCID, sharciyaa lasoo saaraya. Hadday sharciga xuduudaha laleeyahay qof kama soo tallaabayo marka doorashooyinku dhacayaana, waxaa ku filan magaalada Boon ee Baabel Celiya reer Maxamed, reer Axmed ku degan yihiin oo ka footeeya, ma garanaysaa, Xariiran. Intaasaaba ku filan Saylac iyo soo saarkeeda. Xagga kale Lughayana Bahabar Muuse iyo Abrahin baa. Marka waa inaan istaraatiiji ugaaska imika guri baa loo dhisayaa Jigjiga, ugaaskii Samaroon gurigaa markuu dhammaado, Maxamed Casiye, Habar Cafaan iyo Makaahiloo wada socda iyo ugaaskeenoo wada socda. Istaraatiijiyad waa inaan ku soconnaa. Istaraatiijiyaddu waa maxay?
Soomaali inagoo sugayna idoorkan iyo waxay wadaana inaan inagoo isku duuban aan cadowga iska ilaalina, sidii waagii hore ee Saylac markii saasi Maxamed Case, Bahabar Celi, Makaahiil, Habar Cafaan. Waxaan nidhi maya, suldaankeennii guuday Maxamed Case iyo Wabar iyo caaqilkii Bahabar Celi, odayga yaraa Bahabar Celi oo gacmahays haysta dhammaan iyo Dhawal, waxaa la yidhi maya, waa kuwii iska tegey. Dadku markay midaysan yihiin waxba ma karaan. Iminka waa laynoo hoosaasiyey, laakiin istaraatiijiyadda annaga Bahabar Celiyo Ree Axmed waa isku mid. Jibriil Horisa, Bahabar Celi waa walaalo, Maxamed Case Makaahil waa walaalo, Habar Cafaan iyo Makaahil waa walaalo. Adeer, layna kala jajabin maayo. Waxa weeye kala jajabku waa dhabarjabkeenna, waan u midownay u
Okay, waaya, waad mahadsan tahay. Waaya, waad mahadsan tahay walaalayaal. Isaga kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay guuliyo gobonimo walaalayaal. Waad arkayseen, Isaaq way ku shubteen, laakiin waxay ka helaan bay leeyihin walaalayaal. Qabiilo badan ayaa ku gacan saydhay, aqoonsina ay helayaan ma jirto walaalayaal. Qabiil 61 kursi uu ku fadhiisanayo hal baarlamaan oo isagoo quluu ku fadhiisanayo, ma qabiilada kale u ka badan yahay marka walaalayaal? Ma qabiilada kale u ka badan yahay? Qofka ugu dambeya kusoo gabagabaynaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Adaan kugu soo gabagabaynaya, ku soco walaal, qabiilkaaga.
Suldaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ku salaam saaxiib.
Qabiilkaaga.
War waxaan nin aada yoonisan ahaa oo Makaahila.
Okay, soo dhawow. Seed u aragtaa xaaladda se u dhacday?
Niyaho, waxaan dhacay dee waynu wada joognaayo, fal laga dambeeyey buu ahaa. Markaas anu waxaan dhihi lahaa tolkay Samaroon Siciid, waxaan dhihi lahaa waa niyaho, waxa meesha ka dhacay wax wanaagsan maahin, waa wax ay ka dambeeyeen nimankaa Sacad Muuse ee gaalada iyo doorka. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaynu joognaa waktigii niyahow aynu dhulkeena difaacan lahayn, intaynu iska dhaafno 13-kan laynagu dawakiyey oo maamul baynu leenahay. Ilaahay dad taariikhdu inaga dhaliyey, dad waxaynu nahay maanta Soomaali ugu sharaf badan. Idooro inagu aan maamuli jirnay, dad aan taariikh lahayn, meel ay ka yimaadeen la garanayn, intaynu daba fadhiisanayno waxaa loo baahan yahay maamul baynu leenahay, Awdal State laydhaa, madaxweyneynu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu leenahay. War dowladdeena intaynu taageerno aynu ka baxno qarnigan lagu jiro, qabiilna qabiil ma maamulo. Waad ogtihiin Somaliland wixii lagu heshiiyey way ka baxeen, shan qabiil baa dega maanta Somaliland. Cid ku qanacsan, cid rabta yaa codeeyey? Iyagunbaa isku codeeyey dee. Samaroonna ma coday. Waad ogtahay gobolka Awdal 1 milyan dad ku dhow baa ku nool, waxa iska diiwaangeliyey waa 145,000, waxa hadda codeeyena waa 60,000.
Waaba 1 milyan wuxuu dhanba.
Halkaa dadku inay naceen, halkaa waxaad ka garan kartaa dadku inay naceen oyna rabin. Dhulmahanta ma codayn, Warsangeli hadalkiiba daa. Nimankan way og yihiin iyaguna, inagunbaa maamul u haysanee, dadkani iyagu maamulna maaha, wax u dhowna maaha. Waad og tihiinoo Galmudug oo shalay la dhisay baa maanta ka taariikh fiican, ka horeysa, ka dimuqraadiyeysan. Waa nimankan idoor meel ay u socdaan lama yaqaano. In maadirayaalow, wixii Saylac ka dhacayna wax foolxun buu ahaa, waynu ognahay oo Ciise dee meel Saylac uu ka dagaanuu garan maayo, dee dhowr qofoo abtiyaa loo yahay waa macquul. Waxaasina wax nimankaas ay ka dambeeyeen oo nimankaasa wax dhulballaarsi ladhaa bay wadaan. Somaliland laba gobol bay ka degaan, waad og tahay.
Cali Faarax, soo qabo Sultaan. Lambarka soo qabso walaal.
Waxaa kale wax iyagu ay buunbuuniyeen, waad ogtihiin Samaroon dhulku ka dego Saylac ilaa iyo Gabiley. War waxaynu u baahan nahay intaynu iska dayno waxaana isku mashquulinay 13-kan kursi ee lagu dawakhiye Samaroon. Waa dhulkeena intaynu difaacno, maamul baynu leeyahay, maamulkeena aan dhisano. Dad adigu waad ka taariikh fiican tahay. Maanta qabiilka keliya ee Soomaali xataa inagu soo dhawaanaya ma jiro. War waxaynu nahay dad ka soo jeeda xadaaratu Saylac baynu nahay, dadka keliya waxaynu nahay Fargada Buursi qoray. Waa in maadirayaalow dib haynoo celinine, dad waxaynu nahay inagu jiray 1500 ka hor. Dadkan taariikhdoodu 60-kii bay ka bilaabantaa, dad isku leefal ma nihin. Waxaa loo baahan yahay Samaronow meel kastoo aad joogtaan baniyahow dhulkiina, dowladdiina inaad taageertaan. Anuun yahow Sweden baan joogaa hadda. Waxaanu ku talagalnay inaanu maamulkii aanu xoojino. Xalfad weyn baa dhacayso oo Sweden ka dhacayso oo maamulka Awdal State lagu dhisayo. Waa in maadirayaalow calankiina ku faana, calanka Somaliland cid aqoonsan ma jirto. Iyagu waa kuwan la boodboodaya. Adi maxaa kuu diiday kaaga inaad buunbuuniso, aada la boodo, aada maamusho? Waa niyo waxay nii sheegayaa, hadalkeeda kusoo koobayaa, waxaa halkaa ka dhacay wax dee cid codaysa ma jirte, iyagaa malaa isku codeeyey. Niyahow waxaa qabiiladii waxaan deganaa meesha Way naceenoo uf bay dhaheenoo meeshan inayna horumar lahayn baa la ogyahay. Meel ay u socoto lama yaqaan, waxayna kusoo dhammaanaysaa dee waa la ogyahayo. Maanta dowlad ifkaa baxaysoo Farmaajo uu mas-uul ka yahay oo Soomaaliya ayaa jirta. War ilmaadeerayaalow, ree Awdalow, maamulkeenaynu dhisanaynaa, wixii dowladda federaalka Soomaaliya aynu ku darsannana sida maamuladaa kalun baynu noqonaynaa. Dad Ilaahay sharfay baynu nahay, dadkan waynu ka horaynaa, marka ayaanu isku mashquulinay. Anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhulkeena inaan difaacno, doorkaana aan ka saarno. Waa gaale, gaale lama soo dhawaysto.
May, ka daa. Okay, waaya, waa dad muslimiina, ka daa kelmadaasi, qalad weeyaan, ka raalli ahaaday. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Suldaan, ma fiican tahay?
Waan fiicane. Culimay leeyihiin, ka raalli ahada. Barjaas baan dhiga siinaa kulleyba saaqu rag culimaa ku jiro waaweyn, raaligelin baan dhiga siinaa anoo suldaanka. Okay, soo dhawow, qabiilkaaga?
War suldaanaad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba. Barnaamijka fiican aad noo wadidna aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa.
Okay, waad mahadsantahay. Qabiilkaaga sheeg.
Warsangeli wey, war waa Warsangeli weynaad.
Warsangeli sanadkan eber baa laynii soo qoray, waad iska diideen, waanaad ka baxdeen. Nin maxaad ku qoosanteen? Waad iskaga tagteen.
Waxaan kuu sheegayaa inaan anagu gobolka Sanaag waa gobol weyn, waana gobol like markay Somaliland afka ka sheeganayaan dhulkan, waxa wuxuu ku fadhiyaa, saad ogtihiin, ilaa iyo 40%. Marka inaan anagu de dhulkayagu waa dhul xora, waana u diidnay horgale isku kaaya dira oo Hargeysa lacag ka soo qaata, waa ka diidnayaan, ma garat?
Waa gartay.
Doorashada maamulka Hargeysa samaystayna dhulkayaga waanu ka diidnay. Magaalada Ceerigaabo oo la wada dego oo degmo Ceerigaabo ah ayaa deegaanka, golaha deegaanka dhowr xabo kusoo baxeen, oo waa meel iyagoo hadda Ceerigaabo bay ka taliyaan. Anaga dhulkayaga wax kaloo ay ka taliyaan male. Ciidamada iyada iyo jabhadda iyada baa jooga. Dee waxa meesha ka socda iyo faaxishka ka socdana waad aragtaa. Gobolkii dhammaayo Sool xitaa laftiisa nimankii Daraawiishka waxa ku dhacay de waad u jeedaa, moog.
Waan arkay waxa ku dhacay. Habar Jecloo yar baa ka horeysa. Midaan ku weydiinayaa.
Buuhoodle iyo Sool oo dhan ayaa hal degmo Oo hal oo aan cidiba deganayn.
Hal baa ka soo baxay. Okay, Warsangeli, midaan ku weydiinaya. Warsangeli, ininku doorashada waad diideen, sanaduuqna waad gubteen. Marka ma ayaad maamul ku darsanaysiin? Ma maamulkiini waxaad la soo kacaysiin Maakhir State mise Puntland baad ku darsanaysiin? Xaggeed u socotiin?
War anagu dad cad baanu nahay. Waxa weeye maamulna waxaanu leeyahay, maamul waa leenahay, anagu qaran baanu leeyahay. Qarankayagu waa Soomaaliya, qarankayagu waa kaas. Waxa weeye dowladdan cusub hadda markay soo ay dhalato, xildhibaanada anagu afartan Hargeysa ee isku kaaya diri jireen walbe intay xoogaa halkaas la geeyo oo intay noo yimaadaan dab isugu kaaya dhiibi jiray. Dee Ilaahay baa dadka shacabkii way fahmeen, wayna ka hortageen. Sanadka guul baanu taagannahay. Dadka iyaguna waxay toos u hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaranka iyagaa Soomaaliyaanu toos u hoos tegaynaa. Xildhibaano iyo wasiirana waa kuwa qaranka noogu jiray, Jamaal iyo wasiirada iyo xildhibaanada nooga mid yihiin.
Nimankii Harti xaggeed uga tegaysa? Nimankii Harti xaggeed uga tegaysa Dhulbaante?
Dee Dhulbahante maamul baanu isla leenahay, maamulkay waa SSC wey, kaas baanu anagu wada leenahay. Haddana waxa weeye hawshoodii waa muuqataa, de waa ta, alxamdulilah, si fiican bay u muuqataa. Iyaga laftooda aad bay u dagaalameen oo dee waa kaa, dee shacabkii baa dee muujiyey nimankii isxambaarka annaga iyo iyagaba waa dad inta la
Ha, waa la soo gura, waa la soo gura, waan ogahay.
Waar ma maqlays? Waar waxaan kugu yidhi, waar awel waxaa dhici jirtay dad inta laga xambaaro gobolka yaga iyo Sool Hargeysa la fadhiisiiyo, annaga naloo soo diro oo dhaho reer hebel iyo reer hebel xabadda isugu kaaga dhiibay. Inaad tii way dhici weyday, annaguna waa kasoo horjeesanay, Dhulbaantana waa kasoo horjeesanay. Maanta waxaanu joognaa guul baanu joognaa. Aad iyo aad baanu dhammaantay uga faraxsannahay in horgalayaasha ay jabeen. Waxaan kugu darayaa, Suldaan, ninkii ina Biixi habeen hore buu wasiiradii iyo dhammaan madaxdii meesha wixii joogay, madax anagu ma dhaanee, dee nimankii meeshaa joogay ee ka shaqaysanayay ayuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, waar maxaa tay idin xalay soo waxaad garanaysa maaha?
Sax.
Kadibna dee waa maxay fashilkani? Dee gobolkii Sanaagna waad aragtaan oo dee raggii meeshaa deganaa, Ceerigaabo ilaa Sanaag, Baran, saddex degmo oo dhan, Baran iyo Laasqura iyo Dhahar iyo dhulkaa ilaa iyo Ceelaayo waa de zero oo de shacabkii way diideen wixii, moogta.
Waan gartay.
De maxaa xalay buu yidhi, moogta, bale xal soo saara. Wasiirkiisii ee arrimaha gudahina Kaahin buu la hadlo, war fashil baanu ku suganahay, maxaa jira dii, maxaynu samaynaa? Marka mid annaga naga joogay buu la fadhiisto, wuxuu yidhi, war dadkani de anigu mayanu khasbayna. Isagana in adeer dadkan ciidan baa le, jabhad baa meeshaa noo joogta, hadduu yimaado madaxaanu ka jaraynaa, wallaahi inaanu keeni karin sanduuq. Sanduuq baa sheegaysa.
Dadkuna ma rabaan, mana dhacayso. Mid dambe iyo mid hore toonna dhici mayso. Anaa kuu sheegay, dhulkayaga inagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, qarankayaga iyo Soomaali weyn baa xildhibaanada noogu jira baana anfaca. Laakiin wax qabiil samaystay iyo been adeer socon mayso. Annaga iyo Daraawiishtuna maamulkayagii dee SSC baa noo socda. Hadda Istanbul baa habeen hore shir nooga dhacay. Beesha caalamku waana daawanaysay sida wax u socdaan iyo dee daawaday naga ahayd, daawadayaal bay naga ahayd.
Okay, ininku markaa maamul baad ku maamulkii SSC baad ku dhawaaqaysiin, xukunkiinana xaggaasaad ka dhisanaysiin.
War baashu waa socotaa. Dhulbahantaa madaxweyne u sharaxan, annaguna madaxweyne ku-xigeen iyo caasimadda baan u kala qaybsanaynaa. Si fiican bay u socotaa. Dowladdaasi inay soo baxdun baan inaan sugaynaa. Horgalayaashana waa u dhammaatay sanadkan. Horgalayaal waa gebagebay naga tahay. Dee in adeer meeshaad aragtid siday tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Hal degmo annagu shacabka iyaguna tashaday, waxaad ku garanaysaa hal degmo oo Caynaba oon dadba ku noolayn ayaa waxaa lagu leeyahay gobolkii Sool iyo Buuhoodle intay leekayd ka cod badatay. Bal caqligaasi sida waxay dhihi jireen Soomaalidu, cajabay cajiibay, caqligaad hadaysaa sidee wax adigu waa kaasi, bal sidee, bal adigu bal isku geey waxaas.
Waa la yaab weeyaan, waata maskaxdaba qaadi weyday. Okay, Dhulbahante kolleyba, Dhulbahante iyo Warsangeli waxaan u rajaynaa guul baan u rajaynaa, isbeddel weyna uu soo muuqda saarkii mar haddii Warsangeli ay diideen.
Daraawiishtuna waa tashatay, iyaduna si fiican bay hawshooda u wataan. Aad iyo aad bay uga hortageen nimankii orgalayaasha ahaa ee dadka isku dari jiray.
Okay, maxaad soo gabagabaynaysaa jaaniska ugu dambeeya?
Inaadeer, waxaan ku gebagabinayaa de dadka maamulkan u ololeeya meelahan ku jiray, waxa weeye meelahan ku jiray reer Sheekh, waxaa leeyahay waar ilmaadere, dhulkiina dhul baa degantihiin, dhulkiina haydu ku bilaado. Kan annaga awowayaasha u soo dhintay, annagaa degan. Lagama ogola maamul Hargeysa iyo waxaas iyo sanduuq xun oo caalamka loo sheego been. Waxaa inaadeer lagama ogola. Wasiir xildhibaanka muxuu yahay? Xildhibaanka Hargeysa ka imanaya lacag yar lasoo siinayo oo annaga isku kaaya diraya, muxuu faa'iido noo keeni lahaa weli? Dadkaygana waxaan ugu halkan aanu reer Maakhir ugu dirayaa iyo reer SSC dhammaan. Waxaan leeyahay Khaatumo dhammaan SSC haddaanu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay inta halka ku jirta, waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa. Si fiican baan u faraxsannahay dhammaanteen maanta inaanu ka hortagno howlgalayaashii horeennu soconayn.